Waxaan sheegay inantaa inaan damarad qaadayo anugu ka caaqil ahaan, inaan caaqil u noqonayo, inaan kaadhkeeda seexayo, inaan uga damiinahay wasaaradda arrimaha gudaha halkii caaqilka.
Somaliland, daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey haweeney ka cabanaysa in loo diiday kaadhka muwaadinimada ee Somaliland, iyada oo sheegtay inay u dhalatay dalka Etoobiya, balse halkan markaasi ay markaa ku dhashay ubad, sayigeeduna uu ka soo jeedo Somaliland. Dadka arrintaasi ka falceliyey waxaa ka mid ah Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac oo hadda ila jooga. Caaqil, waan kugu soo dhaweynayaa CBA TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa inantaa iyo sidaad uga damqateen iyo markaasi waxyaabaha aad hadda warbixin kooban aad markaa hadda kala socoto xaaladdeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore aad baan idinku mahadnaqayaa TV-gan CBA, Axmed Sakiyan ayaan leh iyo dhammaan shaqaalihiinaba. Mar labaadka haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, marka horta annagu cuqaal baanu nahay. Cuqaashu waxay ka tirsan tahay oo la shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii u dhexeeya beesha iyo caaqilka iyo dowladda ayaanu u qaabilsannahay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka runta laga hadlo, annagu haddaanu ka ahay cuqaal, waxaanu dhammaan ayidsannahay shuruucda iyo qawaaniinta wasaaraddu ku shaqayso. Waxaa kaleanu annagu ka shaqaynaa ilaalinta sharafta iyo haybadda iyo magaca dadkaanu caaqilka u nahay. Waxaa kaleanu ka shaqaynaa xidhiidhka, wanaajinta xidhiidhka annaga iyo dadka kale ee aanu ama jiraan nahay ama walaal nahay. Wax kastaaba hana walaaleeyeen, Soomaalinimo hana walaalayso, Somalilandnimo hana walaalayso, islaamnimo hana walaalayso. Cuqaashu xuduud ma leh. Haddii maanta ay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida, waanu tagnaa, wax baanu ka qabannaa. Qaar baa Puntland wax ka soo qabtaa. Dhaqan baanu annagu nahay, dhaqan haddana ilaashada qawaaniinta dalkoodaanu nahay. Arrinta inanta markaan u soo noqdo, cuqaal ahaan markaan annagu arrintaa eegnay, waxaanu u fahamnay inay inantaasu xaq u leedahay jinsiyadda reer Somaliland inay hesho. Waayo, inantu marka hore ina reer Somalilandaa dhashay waa kow, waxay ku dhalatay Somaliland waa laba, dhammaan cumrigeeda waxay ku qaato 27 ay ku sheegtay Somaliland, ilaa xataa waxbarashadoodii waxay ku guursatay Somaliland, waxay guursatay inay reer Somaliland, waxay u dhashay carruur Somaliland. Intaa marka la isku daro, waxa weeyaan inantaas waa muwaadinad. Annagu saanu qabno, waxaanu nahay weliba haddaan cuqaasha nahay cidda u dhaxaysa qaybta jinsiyadaha qaabilsan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka. Anugu caaqil baanay. Hore waxaan u qaaday dhalasho ay leedahay inan Hawiye ah. Inantaas waxay ahayd Hawiye, waxay ka ahayd Murusade, waxaa qabay nin annaga ah. Qolada jinsiyadda marka hore dowladda hoose ka soo diyaar garaysa waxaan u sheegay sidaa, waxaan ku war inantaas waa inan Hawiye ah oo Murusade ah, inanka qaba laakiin waa annaga, carruurta ay dhashay waa annaga, kaadhna way doonaysaa, xaq bay u leedahay bay yidhaahdeenoo waa la siinayaa. Warqad baa la buuxiyey, waxaasoo dhan lagu qoray, anaa layga saxeexay. Sidii bay inanta kaadh ku qaadatay. Tan maxaa u diidaya? Tan maxaa u diidaya? Wuxuu maanta ii sheegay cuqaasha markaan muslima caaqil ka midi inan Jarmalada oo dhashay carruur reer Somalilaanda oo ninkeedii dhintay oo halkan timid oo qaatay dhalashadii iyo baasaboorka Somalilandba. Tan agteennaa maxaa u diidaya ta Jarmaladana oo oggolaaday? Arrinka anigu waxaan qabaa diidmada ah ee inantaasu sheegtay inaan si sharciga loo marin. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaba inantaa in loo yeedho oo xaal la siiyo, oo ka cuqaalahay annagu aan weliba xaal siinno, oo jinsiyaddiina la siiyo iyo kaarkii. Saasaan anagu aanu doon.
Caaqil, waad mahadsan tahay.
Tabashada shacabka mar badan way soo noqnoqotay oo arrinta jinsiyadda ah. Shacabku waxay ku eedeeyaan xukuumadda inay rabitaankooda qofna ku siinayso baasaboorkii, qofna markaa ay ugu diidayso dhalashadii. Cabashadaa badan ay soo noqnoqotay inantani qayb ka tahay, bal ka waran iyada.
Anigu caaqil baanahay. Inta badan waxaa seexaa dalab ay dadku ku dalbanayaan kaarka dhalashada. Aniga walaalkay ku dhalay, ku walaalkay aniga dhalay, anigu Cabdi Guleed Goobaa la yidhahdaa, walaalkay Cali Guleed Goobe ku dhalay oo ku dhashay Kenya oo ku koray Maraykan oo af Soomaaliga aan garanayn ayaa halka yimid. Wuxuu doonay inaan dhalashada u qaado, waayo liisan buu doonay inuu samaysto. Liisankiina dhalashaa lagu xidhay. Is-hortaag baa nuga hor yimid. Laakiin markii dambe ay fahmeen ee ay ogaadeen in waxaanu sheegaynaa wax saxa yahay oo ninkaas uu yahay nimaan adeer ruma u ahay, way siiyeen kaarkii. Waxaase laga yaabaa in dee qaar aan sidaasoo kale aan helin inay jiraan oo laga yaabo in xaqdarro ku dhacday, qaar xaq loogu leeyahay oo lagu joojiyey. Waxaa imaka suran dowladda hoose intaasoo caaqil oo nin waliba saxeexay kaar qalad ah oo laga joojiyey inay dib wax u saxeexaan. Taana waa raacsannahay inay xukuumaddu dee ilaaliso kaarka dhalashada, waa raacsannahay. Laakiin qofka xaq u leh in la siiyo sida inantaa ayaan doonnaa.
Way idinkoo caaqil waxaad ka mid tahay hadda dadkii markaa ka falceliyey arrintan ee yidhi waanu kafaalo qaadanaa. Hawshiinu halkee maraysaa? Sidaad hawsha u gasheen? Ba shacabka faahfaahin kooban ka sii.
Anigu xalayta waxaan dhigay begga aan ku leeyahay Facebooka. Waxaan sheegay inantaa inaan damarad qaadayo anugu ka caaqil ahaan, inaan caaqil u noqonayo, inaan kaarhkeeda seexayo, inaan uga damiinahay wasaaradda arrimaha gudaha halkii caaqilka. Ogolaanshahaase waxaa leh wasaaradda dee leh. Saaka waxaanu damacnay inaanu la kulanno qaybo ka mida wasaaradda, noomay suurtogelin. Waxaana lagu yidhi way maqan yihin madaxdii. Goorta mala dambaanu nimid, laakiin hawshaa waanu ku jirnaa. Hawshaa waxaanu doonaynaa annagoo cuqaal weliba badana inaanu kaga soo hadhno meel cad hawsha ayaan. Haddii Ilaahay sidaanu doonna hirgeliyo waa okay, oo dee waxaanu doonaa inantaas waxay xaqa u leedahay. Haddii ay dhici weydo inay dhacdo inaan intaa waxay xaq u leedahay la siin waayo, aamusi mayna, waa ka hadlayna markaana.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, habeennimadii xalay ahaydna markaasi ka falceliyey dareenka markaa shacabka gilgilay ee ah haweeneydaasi dalbatay dhalashada Somaliland, haysatana ubadka Somaliland u dhashay sida, laakiin xukuumadda amaba markaasi qoladii bixinaysay kaadharka dhalashadu ay u diiday. Waa siday hadalka inantu u dhigtay.